Mobaylada inta ku soo duubataan maalintii hal maqra keliya macnaheeda barta. Waxaad ogaanaysaan qiyaamaha iyo ahwaasheeda. Yowmu alqiyaama Ilaahay magacyuu u bixiye: yowmu alxashr, yowmu alsalsala, yowmu albacth, yowmu alaakhir, la ila yowmu aljaza. Maalintaas magacyada badan keliya Qur'aankaa idiin sheegahaya, maa barataan? Maxaa wakhtigiinna uuriya futa u geeyey? Maxaa wakhtigiinna Imaama Malyuun siiyey? Maxaa wakhtigiinni Daahir Calasow siiyey? Maxaa wakhtigiinni Futabidaar siiyey? Maxaa wakhtigiinni inta xunxun siiyey? Maxaa wakhtigiinnii, haddii Ilaahay kuu idmahaya, geliyey waxyaabaha xigmad darrada? Maxaa wakhtigiinnii, haddii Ilaahay kuu idmahaya, raqiis ka dhigay? Maxaa wakhtigiinnii qaali ka dhigi waayey? Maxaa wakhtigiinna ugu ciyaaraysaan? War saacad waliba waxaad qabatay waa ku dhaaftay, kugu soo laaban mayso. Never. Wakhtiga ku dhaafay kugu soo laaban maayo. Inta xunxun maxaa wakhtigiinna geliyey? Maxaad isku respect garaynaysaan? Maxaad xumaatada iskugu kaalmaynaysaan? Maxaa wanaaggii idiin diiday? Ma weynan ahayn dad Ilaahay ka cabsanahaya? Ma weynan ahayn dad diinka ku dhowrsanahaya? Ma weynan ahayn dad qiyaamaha ogsoon? Ma weynan ahayn dad la xisaabinahayo? Ma weynan ahayn dad Raqiib iyo Catiid ay garbaha ka saaran yihiin? Ma weynan ahayn dad qabrigii madoobaa sugahayo? Ma weynan ahayn dad Munkar iyo Nakiir xisaabinahayaan? Ma weynan ahayn dad Ilaahay hortiisa tamaninhaya inay tagaan? Ma weynan ahayn dad qiyaamihii ku fekeraya? Ma weynan ahayn dad mawdku ku soo xaadirahayo? Maxaa idiin keenay inaad hooyo qaawan, waalan, diinta Islaamka ka baxday, diin kala qaadatay, waxa weeye maryihii dhigatay, sabiisheedii bannaanka keentay? Maxaa idinku kallifay hooyadaas inaad soo share garaysaan, naagtaas qaawan inaad bulshada keentaan? Maxaa idinku kallifay? Maxaa idinku kallifay inaad shareteeda iyo dadnimadeeda ka qayb qaadataan? Maxaa idinku kallifay inaad uur iyo futo dhegaysataan oo asaguba cuuriyaana, oo asaga waxa weeye saxarada laga dhaqo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, oo suuliga la geeyo, oo gaari saa gaari lagu dilandilaynayo habeen iyo maalin? Qofka noocaasa oo Ilaahay aan ka xishoonay, oo suuliga la geynayo lagana soo celinahayo, oo Ilaahay inta waxa weeye lixaadaas Allihii tiray og inuu siin karo, berri u soo celin karo, Allahaas ninkii ku caasiyey, aan caabudayn, ka xishoonayn, ummadda Ilaahay daba dhigtay, oo maalinba qof caynahaya, mid diinta ka saarahaya, mid maxaa idin daba dhiga uuriya futo? Maxaa uuriya futo waktigiina siiyey, haddii Ilaahay ku idmaayo? Madax iyo calool baan ka wada raalli lahaada. Madax iyo calool waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmaayo, maxaa idin daba dhigay? Maama Malyuun qofkii share gara iga gaarsiiya muuqaalkayga. Maama Malyuuney, maamo Soomaaliyeed baa tahay. Kitaab Qur'aan ah adoo sabiistaadu qaawantaasaa u kala qabatay, nigis baad wadataa, canjiradaadaa muuqda, futadaadii baa muuqata. Kitaab Qur'aanaad haysataa, markaasaad Qur'aan aqrinaysaa, Albaqray daldalaysaa, Albaqro maxay aayad Qur'aanoo macaan bay daldalaysaa. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Aayaddaasay akhrinaysa. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa. Aayadda ay Maama Malyuun ayadoo sabiisheedu bannaantaa akhrinaysay, bal macnaheeda iga dhegaysta. Khatama Allaahu, Ilaahay waa daboolahayaa, haa, calaa afwaahihim, afafkooda. Maxay ahayd? In aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Khatama Allaahu calaa quluubihim, quluubtooda buu Ilaahay daboolla saarahayaa. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa absaarihim, araggooda. Khatama Allahu, Ilaahay waa daboolahayaa. Waxa weeye khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa absaarihim, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim, maqalkooda iyo araggooda waxa weye Ilaahay waa daboollu saara. Ghishaawatun walahum cadaabun aliim. Aayaddaas quruxda badan bay akhrinaysa. Dabooladii kuwii laga saaray aragga oo maqalka oo qalbiga laga saaray waaba ayada. Khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Haddii Ilahay ku idmaayo, aayaddaas akhrinaysa. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Aayaddan kalena Maamalyuun bay markhaati ku tahay. Waa qaawintaa, sabiisheedaa bannaan, waxba ma asturna, nigis bay wadataa, qoodhaa iyo xeradaa. Aayaddaas Qur-aankay akhrinaysaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man ruux yaquulu yidhaahda aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana waa rumeeyey, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma ahan buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadaa afkeeda ku akhrinaysay, kitaab Qur'aan ay la soo kala baxday, macnaheeda ma taqaan.
Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Way qaawantaa, sabiisheeda bannaan. Wallaahi bilaahi talla, waa qaawanta naasaheedii haddii Ilahay ku idmaayo, waa wada qaawanta. Hadday rabto ma weyse qabto, markaasay suuliga ka soo baxda, diintiiba 50 jeer ka baxda. Aayaddaasay akhrinaysaa. Dadka waxaa ka mida man ruux yaquulu yidhahda aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinka dambe oo qiyaamana waa rumayn, wamaa hum bimu'miniin. Waxa wey mu'miniinna maaha. Malyuun aayaddaas baa ku marqaati kacaysa, afkeedayna ku aqrisay haddii Ilaahay ku idmahayo. Ha, wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun fii quluubihim marad fazaadahum Allahu maradaa. Quluubtooda waxaan yeelnay jiro, fazaadahum Allahu maradaa, waana loo siyaa, Ilaahayna waa u siyaadinhayaa jirada. Haa, munaafaqad weeye Maama Malyuun, Ilaahay bay ka furatay. Haa, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Bal dhegaysta aayadaha Qur-aanka. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaati laa yubsiruun. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aw kasayibin min alsamaa'i fiihi dulumaat waracdun wabarqun yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min alsawaaciqi xadara almowt. Dhagahay gashanayaan faraha. Naagaha ila hadlahay, la hadlahayo oo social media jooga, Faarax Inki, nimankii waana abuse gareeyeen, waa laydin abuse garaynhayaa. Naagahan la hadlahayaa, waa laydin abuse garaynhayaa, weliba waa laydin ulaynhayaa, lafaha laydinka garaacahaya haddii Ilaahay idmahayo. Ku dhaqma shareecada Islaamka, jirkiinna naga asturta, raggiinna wax ka maqla, reerihiinna ilaaliya, ilmihiinna la socda. Yaa xaa kaloo laydiin diray? Waqarna fii buyuutikunnu yidhi Ilaahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bihi bacduhum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bima xafida Allah. Allahu akbar. Wallaatii takhaafuuna nushuusuhunna faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun. Ilaahay baa yidhi gogosha ha looga guuro, yaa lala seexan. Kibir naagtaad ku aragtaa ragga, edabdarre naagtaad ku aragtaa, cabsila'aan naagtaad ku aragtaa, wax manlaqal naagtaad ku aragtaan, sariirta uga taga, keligeed hay soxogxogto aha tiraa haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa loo dhowaan, sariirta ha loo banneeyo, dhulka ha laga seexo, yaaba loo soo hoyanba. Yaa loo soo hoyanba. Naagtii aad kibir ku aragtaan sariirta u banneeya, faciduuhun marka hore waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Waanada hadday diiddo sariirta u banneeye, waxay gashaa lama arka. Ilaahay baa yidhi ka caradhay. Naag aan ninkeedii ka xishoon weyday oo ilmaheedii iyo reerkeedii ka xishoon weyday, xay gashaa? Ma wax lala socdo shiirkeeda la ursan karaa? Haa, naag ninkeedii ka xishoon weyday oo nin islaamka ka xishoon weyday oo shareecadii islaamka ka xishoon weyday oo diintii ka xishoon weyday oo Ilaahay ka baqi weyday oo Qur-aankii qaadan weyday oo sunnadii qaadan weyday, marka hore waaniya. Waanada hadday diiddo sariirta uga taga. Xay gashaa? Ma wax shiirkeeda iyo waxa weeye neefteeda la ursan karaa? Neefta Allah ku dhajiyey, waxay galaan lama arkay. Wax baktiyey wu haddii Ilahay ku idmaayo, wax baktiyey wu qurmay haddii Ilahay ku idmaayo, wax Ilahay aan ka xishoonayn oo diinta Ilahay aan qaadanayn. Haa, Maraykan bay joogtaa, yaa nala hadli karaa? Yaa na abuse garayn karaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala kuunta ahum awla Soomaali ka baqaysa. Yaa naagaha Maama Malyuun raacay. Haa, afar naagood baan arkay oo Maama Malyuun raacday. Mid baa horta ninkeedii waxay tiri, haddii Ilahay ku idmaayo, isagoo nin fuulaha ayaan arkay. Aaw warkeeda dambe yaa maqlay? Aafa Alla u keenay, Ilaahay baa aafa u keenay. Ninkaygoo nin dubayna ayaa arkay tiri. Baraha bulshada magaciisa keentay, ben iyo bukli, masayr. Markii dambena Ilaahay baa ceebteedii fashiliyey. Waxaa la soo saaray ayadoo calaacalayso dhahaysa ninkii waxa weeye, ilmahaaga u imaw xabiib, waa ku jeclahay, xaarku kugu dhag, Ilaahay baan ka baryey. Oo maxay u ceebaynaysa marka hore? Ilaahay baa yidhi ceebtiisa asture. Aa dhar baaba isku tihiin, Ilaahay baa yidhi. Maxay u ceeboobaysa? Maxay u ceebaynaysa marka? Aa ceebteeda Ilaahay bannaanka keena. Xabiibi, ilmaha u imaw, reerkaagaa ku jecel. Masayrka intaa la eg, masayrka intaa la eg, waxa weeye ay ninkeedii ku ceebayso tiri nin baa dubaynahayay, anoo shaqo ka imid baanu imid, ninkaygoo nin saaran yahay. Ceeb Alla kuu keen. Suu ilmaha uga dhala? Afar baan u hayaa waa leedahay. Ilmihii bay aamusinaysaa uu ka dhalay. Waryaa iga aamus ku haysaa u la dhacaysa. Qaabkuu uga dhala hadduu qaniis yahay, hadduu lasbiyaan yahay, qaabkuu ilmaha uga dhala? Waa lagu afuufa miya ilmaha? Xishoodka Alla idinka qaad oo Ilaahay sariigta idinka qaad, sariigta Ilaahay idinka qaad, sariigta baa Alla idinka qaaday. Balaaya hoos idinka gasha, Ilaahay baan ka bari. Wax xishoonaya ma wax xishoonaya ma. Sariigta Alla idinka qaad oo sariigta Alla idinka qaad oo sariigta Alla idinka qaad. Oo Ilaahay waxa weeye, hadduu Ilaahay idin hanuun idiin qoro, Ilaahay idiin hanuuni. Hadduusan Ilaahay hanuun idiin qorinna, Ilaahay ummadda idin dhaafi. Naagaha xunxun waxa haa kuwa Muqdisho jooga ma yidhahda carar naag Muqdisho joogtaa ninkeeda bannaanka keento. Hadda wir haddii Ilaahay ku idma ninkeeda waxaa ka sheegta waa kaas. Haddaa ka sheegta waa taas. Naag Soomaaliya joogta, carar ninkaygaa saasaa tidhaa. Haa, Yurub iyo America kuwa jooga, Yurub iyo America kuwa ninkaygaa la dubaynhaya, naagta tiri balaaya ku dubaysay, balaaya ku dubaysay. Ilaahay baan ka baryay xishood laa oo sariigta Alla kaa qaad, sariigta Alla kaa qaad. War waxay ahayd wux war naagtuu damiir laaydaa. War ilmaheeda berrise aabbaha baa la dubayn jiray, ilmaheeda hooyada baa ku markhaati kacaysa. Waata aabbaha oo la dubaynaya, hooyada aragtay alaleey. Ilaahay sariigta kaa qaad, Ilaahay sariigta kaa qaad. Ilmahaas miyaysan mustaqbal ka rabin? Ilmahaas miyaysan mustaqbal ka rabin? Miyaysan dadnimo ka rabin? Kuwo kaloo dhahaya wallaahi bilaahi tallaahi raggii baa ka tagna. Kitaabka jaamacan ku iri 200 oo naagood. Aniga abwaan xaragaa, aniga abwaan xaragaa. Horta nin aad adag baana, been idiin sheegi maayo, nin aad u jilcan maayo. Hana iga suginina inaan jilecsanahay haddii Ilahay ku idmaayo. Waa adka dee inaan ad adkaado oo diinta saa ugu ad adkaado. Ilaah baan ku dhaartay, labadaa miciyood oo isku dheggan sida ay iskugu dheggan yihiin baa diinta ugu adka. Xumaan ma arki karo, qurun ma arki karo, iyo bukhli iyo naag xunoo hadlaysa haddii Ilaahay ku idmaayo oo waxa weeye mujrimada ma arki karo, layma tuso, dabeecaddaydu isii mayso. Haa haa haa, layma tusaan ku yidhi jileec haddii Ilaahay ku idmaayo. Se aniga ayada, aniga iyo naagta waxa weeye aan qabo, shareecada Islaamkaan ku wada joognaa, waan ku wada dhaqmaynaa, sharcigaas baa noo dhexeeya. Waa inay ogaataa inaan ninkeedii ahay, waa inay ogaataa inaan ixtiraam ku leeyahay, waa inay ogaataa inaan qadarin ku leeyahay, waa inay hadallada qaar igala xishootaa, waa inaan markaan guriga soo galo ay dareentaa inuu ninkeedii yimid, waa in markaan iridda ka soo galo ay xataanoo u bannaan oo u bannaan ay itustaa inay jalbaabka qaadato, ay jalbaab qaadato ilaa aan qolka yaga ka galno. Daydka iyo waxa weye ma ogoli waxaas, aniga layma tuso, wallaahi lay tuso iyo bilaahi iyo tallah. Haa, waxaan ku wada joognaa naagta waa shareecada Islaamka. Haa haa haa, waa jilicsan tahay haddii Ilahay waa jilicsan. Haa, nin jilicsan wallahi san igu imaanayn naaga iyo billahi iyo tallahi jileec. Ilaah baan ku dhaartay san igu imaanayn. Haa, haddaan guriga soo galo hawshaydaan qabsanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Gurigaygaan imaanayaa, kitaabkaygaan aqrisanayaa, salaadaydaan tukanayaa, Allihii untaan caabudayaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Yaa xabiibi, iyo haddii Ilaahay ku idmaayo waxaas. Xabiibi, edab darro wey waxaas, edab darro wey.
Waxaas edab darro weeye. Waxa naagaha badraamiye waa xabiibida iyo haddii Ilaahay ku idmaayo shakayfay, haddii Ilahay ku idmaayo waxa naagaha badraamiye wey. Ha aragta naagtaadu markay guriga soo gasho, markaad guriga soo gasho oo aad guriga timaado, inay ku mashquusho keliya inay darmuuska shaaha kusoo agdhigto, cashadaadii kusoo agdhigto. Waa inay ku mashquushaa, hawl kale waa isku mashquulin. Waa inay kaa xishootaa, waa inay dharkeedii wadataa ee asturantaada aragtaa. Saa markaa u fiiriso aad tira, "Wallaahi waa asturantaa maanta." Ahay, waa inaad tidhahdaa. Waa inay naagtu adugu kaa baqdaa. Naagtu dil maaha, lama dila naagaha, naagaha lama dilo. In marka inta yartaa Ilaahay uu noo sheego wadribuuhunna uu yidhi maahan markay waanada wacdiga diidee naagaha. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi dabeecadahayga kitaab baan ku marahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku been inaan idiin sheegin. 1000 qofood baa idaawanaysa ku dhowaad. Been inaana idiin sheegin. Dabeecadaydu naagta guriga markaan anigu soo galo oon guriga imaado ma kaftamo. Waa soo galaa, hawshaydaan qabsadaa, salaadaydaan tukanayaa, masallahaygaan qaadanayaa, shukumaankaygaan qaadanayaa, waa soo qubaysanahayaa, waan iska cadaysanayaa, Ilaah baan caabudahayo, qibladaan u jeesanaya. Xabiibi, maanta macaanta maxaa soo kordhay? Ban waxaa ka jira lama arko. Alla kacabsi baa lagu wada joogaa. Naagtuna waa inay cashadaadii keentaa, ayaduna masallaheedii qaadataa. Bal fiirsayaa wanaagga diinta ay leedaha, fiirsha. Ayaduna masallaheedii qaadataa, soo qubaysataa oo dharkeedii ugu quruxda badan ay soo gashataa, salligeeda ay ku soo agdhigato, salaada jameecada inay kugu xidhato, cishaha inay salaada jameecada kula jeesato. Allahu akbar! Ilaahay xaggiisa loo wada jeesto. Dee diintaa nafaraysa, dadku ma waysan diinta ku dhaqmin. Allahu akbar! Kula xidhataa salaada oo kula caabuddaa oo Ilaahay kula caabuddaa haddii Ilahay ku idmahayo. Markaa kadib waxaa jira waxa la yidhaahdo axwaalul qoys. Anugu hadda waa sariiganaya sida dadka waxa weeye halkaa ninka iyo naagta waxa weeye ka sheekaynhaya maahe, nin sariiganahayaana waxa waa records garayn maa, YouTube ay tegayaan. Waa ogaa YouTube weligay waxba kuma shuban, saa u daadsana aragteen. Ummad Ilaahay baa markaasaa leefka uga baxay inta qaatay ku ritaa. Markaas wixii arrimo qoysa iyo axwaal qoysa markii Ilaahay la wada caabudo oo la wada ducayso, qiblada inta la taga "Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi" la wada yidhaahdo, oo Ilaahay waxa weeye lagu xirnaado, salaada la tukado, la casheeyo, la isku yimaado, waxa weeye haddii Ilahay guriga lasoo xirto, markaas axwaashii qoyska ama ka seexda ama sameeya, Ilahay baa sukiin baneeyey. Laakiin xabiibi, farakacyaar iyo fatakadoon haddii Ilahay kuwid mahayo maanta baby edab darro wey. Intaasaan jabin lahaa wallahi naagtii baby itiraa wallahi. Telefon live baan ku jira, adiga maa baby naagtii itiraa wallahi intaasaan ku dhifanaya billahi tallahi. Edab darro wey xaytaa baby, akhlaaq darrada. Ha, naagtu waxa weeye inay ku tiraahdo "Walaalle, walaalle", baby, sweet, gacali, baqaaqay, jileecay, waxaas lama rabo. Edab darro weeye, akhlaaq darro wey. Qadka naagaha waxaasaa ka tuura. Baby, xabiibi, biyaha cab. May cabto, gacmay leedahay, may cabto ayadu. Anugu raashinkii guriga inaan keenaan la ii diraye, waana keenay. Yaa ka haysta? Nan anu ka haysta. Ha cabto biyaha, caanaheeda ha cabto, raashinkeeda ha karsato haddii Ilahay ku idmahay. Laakiin baby, sweetie, xabiibi, quruxay, sharafey, gacaliso, baan wey, wax ka jira lama arko. Naagaha waxa faraqa ka rida waa nimanka. Dumarka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa waa caawin jiray oo reerkiisa jacayl buu tusi jiray. Hadda aan kuu sheega marka jacaylkii baan ka qaldan. Nebiga baby ma oran jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadallada malayacniga nebiga kuma hadli jirin. Nebigeenni wuxuu ku hadli jiray waxay reerkiisa markuu yimaado shaqada dhinaciisuu ka qaban jiray, naagtiisa waa caawin jiray. Markay keligood yihiin waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa waa la sheekaysan jiray, waqti buu la qaadan jiray, waa la farxi jiray. Laakiin waxa maanta yaalla jacaylkaas ma ahan jacaylkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ma aha, ma ahan. Baby, xabiibi, cidab darro weeye waxaas, qurun weeye.
Wax loo dulqaadan karana maaha. Iska daaya, waddadii Nebi Maxamed qaada, shareecada Islaamka ku dhaqma. Haa, sew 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 wey. Badow badow baan ahay haddaan macnaha waxa weeye jiljileecaasaan noqon, badow baan ahaa, soo maa? Edab darro weeye, edab darro. Waxa nagaa qadka ka riday oo wada lasbiyaanka ka dhigay oo waxa weeye dharka ka dhigay oo xishoodka Ilaahay ka qaaday waa nimanka. Xaytaa baby, salaamu calaykum markay ku soo wacdo, calaykum asalaam, waa markaa sukaansanayso. Sukaansiga xataa baby lagama hela aniga. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, walaala seeta. Hadallada waan ka saxaya wanaagga naagaha markaad la hadlaysaan waa sukaansanaysaan. Salaamu calaykum walaala seeta, Ilaahay ma kuu nimceeyey? Hadda walaalay anugu warasaraadi, haa, saas baa laleeyahay, warasaraadis baan ahay, ilmaan doonahayaay, ma isguursanaa? Ma isguursanaynaa anigii adiga? Saasaa la yidhaha naagaha. Day naag ilma rabta tab haa bay leedahay, cidda umow haddii Ilahay ku idmaayo. Daysa ilma rabinna, daysa ilma rabinna, wax baktiday wey, ka tag. Xaytaa baby, sweetie, xaaji kayfay, haddii Ilahay ku idmaayo. Qurunka iyo malayacniga baktiga edab darro wey waxaas, dumarka ka daaya. Wallaahi naagtii baby itira iyo bilaahi tallaa intaasaan ku dhifanaya, intaas weligay naag gacan uma qaadin. Baby ima dhigi karta naag aniga, edab darro wey baby. Xayta baby waa ciyaal, luqadda Ingiriiska qalad laga fahmay, Trump ha idin dilo. Baby ciyaal weeye, baby, baby, baby cunug yaraan u aqaanaa. Naag weyn, nin weyn oo weyse qaba, oo weyse qaba oo salaad raba inuu aado oo qamiiskii iyo haybaddii ragga wata oo Ilaahay ka xishoonahaya oo garku intaa la eg yahay meelaada baby. Xaytaa waxaas, xaytaa waxaas baby, xayta edab darro weeye baby. Baby waa edab darro, qurun war jira ma. Xaytaa baby edab darro weeye waxaas. Naagta haddaad sukaansanaysid inaad eray waxaa leedahay anugu waxa weeye aabbaha iige yaa walaal, inta kaaso, inta kaaso way qaadanaa darab, inta kaaso haye or haye soo gal baby ay ku leedahay. Edab darro weeye. Naagta markaad rabtid inaad sukaansatid waa u tegaysaa, halkaasaad ka fadhiisanaysaa, waxaa leedahay walaalle anugu waxaan leedahay nin waxa weeye diinta Islaamka yaqaan oo ku camal falahaya. Ma aragtay adduunka waxa qarribay waa fanaanaynta. Nin iyo naag fanaana waxa uu arkaysaa gacanta isi saaranaya, muxranba ma kala ahan, xaaraanba ma kala ahan. Dhaqanka ugu xun oo islaamnimada. Ilaahow waddanka madaxweyne iiga dhig, Ilaahow waddanka madaxweyne iiga dhig, Rabbigayo adiga ay jecla dalkan Soomaaliya madaxweyne iiga dhig, aniga iiga dhig, Ilaahow iiga dhig madax, xataa bar ra'iisul wasaare Ilaahow iiga dhig, xataa Ilaahow xildhibaan ama wasiir iiga dhig, ama xataa nin baawar ula dadka inuu la xisaabtamo Ilaahow iga dhig. Rabbigayo Ilaahay rag ma ahi oo hooyaday haambiyahay dhashay, haambiya Soomaali haddaan kaadida ku dhejin, kaadida qof soo kaadsi haddaan la waaye, haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaasaa niyahow annaga waxa weye diin Islaam nala sheegtay. War diintu ad adayg bay rabtaa, sida Cumar bin Khataab radia Allahu canhu bay rabtaa. Nin jilicsan diinta ma wadi karo. Ad adayg bay rabtaa. Ii duceeye inuu dalkan Ilaahay iiga dhigo wax yar oo madax, wax yar, 3 maalmood keliya xataa Allah ka dhigay, inuu Ilaahay iiga dhigo meel. Ii duceeye. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, xabsiga in layskugu tagi lahaa, xabsiga haddii Ilahay ku idmaayo, shabaqle inaan u samayn lahaa fanaaniinta keliya, shabaqle u gooniye, rag dad badan in lagu arki lahaa wada madax qurduban. Shabaqlahaas waxaa hadallaa lagu arki lahaa dad badan oo wada min 10 sano xarigaan u jari lahaa. Ilaahay ba haddaan laga xishoonayn, aniga laga xishoomaa, cidan ka xishoonahayan lama arko haddaan ba Ilahay laga xishoonayn. Waxaan idin barhayaa qaanuunka gabdhaha loo sukaansado. Ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha ka daaya hadallada dareenka leh, idinkoo xaaraamin ka tahay dareenka hadallada la xaaraam wa. Taleefon baad ku hadlaysaa, gabar baad rabtaa inaad sukaansato habeenkii, weliba xilliyadii damba. Hadal dareen la haddaad kula hadashay diinta xaaraam waa, Ilaahayna waa kuu ciqaabaya, because naagtaan ma qabtid. Xabiibi, baby, waa ku jeclaa, xaalka war inaad tirahda qalad, inaad tirahda xabiibi. Haa, hadallada dareen kale gabdhaha ka daaya, xaaraan bay kaa tahay, ila gabadha ma qabtid. Diinta barta, ordahaya taga, diinta barta. Caama ma tiidin kulligiin, diinta aad taqaanaan. Hadallada dareen kale oo gabadha dareen gelin kara, wiilkana dareen gelin kara, gabadha iyo wiilka hadday habeenkii ku wada hadlaan, haba isi sukaansadaan, hadday rabaan ha kala maqnaadaan, xaaraam wey binasi alqur'aani wasunna. Culimada ugeeya, igu soo celiya. Haa, waa la hadlaysaa, waa adayg adoo muujinahaya oo adan jileec yar muujinayn. Salaamu calaykum walaalle, hataa haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan rabaa anugu Reer baan rabaa inaan mustaqbal yeesho oo waraso dhalo, waxa weeye, oo ilmahaygaas iyo reerkaygaas aad aan waxa weeye u xanaanaysto, oo la yidhaha qoyskaasi waa qoyskii Abwaan Xarago. Berrinka halkaa degan waa berrinkii waxa weeye Abwaan Xarago in la yidhaahdo baan rabaa. Ee walaalle, haddaad naag mustaqbal doona tahay, aabbaha iigee, iigee aabbaha oo waxa weeye haddii waalidka iigee oo dadkaaga iigee oo dad haa saa ku dhan. Naagta waxay ku leedahay: "Walaalo, anu hadda reer ma rabo." Haddaad rabin, walaal, Allah ku ammaansado, naag kalaan gooban hayaa. Haddaad reer rabtana, aabbaha iigee. Adeer, gabadha adaan rabaa, igu xir, waa guursanhayaa. Asna ha yidhaahdo aabe. Markii gabadhaa lagugu xidho, guri aa wada tagtaan, jacayl iyo darayn iyo waxa weye romantic, waxa weeye istus haddaad rabtaan. Laakiin gabadha halkaa joogta, "Baby, wallaahi billahi tallaahi, biyaha ma cabo, biyahaas baan kaa dhaxarkaa fiidkii." Been wo, wax ka jira lama arko. Biyahaas baan kaa dhaxarkaayo, habeenkii ma seexdo, baby, qarow baa idilayo, sariirtaan ka soo dhacaa, saddex goor baan soo laba waxa weye soo laba kacleeyaa, musqulaha ma aadi karo, waa sambaradhaqoodaa, bajaaj baan fuulaa. Been weeye, wax ka jira lama arko. Jacaylna lama yidhaah, qurun weeye, qurun. Haddii Ilaahay ku idmahay, waa waxa gabdhaha faraha ka riday wey. Idinkaa gabdhaha faraha ka riday. Haa, wax waa sukaansadaa. Maxaa u sukaansan waaya? Maxaa u sukaansan waaya? Naag waa sukaansadaa, reeraan leenahay. Saw saw wey. Waxaasna kulama hadalla mala yacniga. Walaala, seetaha, Ilaahay ma kuu nimceeye? Hadda waxa weeye Ilaahay waxa weeye reer qayr qaba oo waxa weeye lagu doogto oo waxa weeye loo soo harsi tago oo waxa weeye haddii Ilaahay ku Ilaahay ha naga dhigo qoyska yaga, Allaha noo fududeeyo. Qaabkii aan ku dhisan lahayn keliyaan ka wada hadlayna, hawl kale nama dhex taal. Aa iska jir, war kale kaa qaadan maayo haddaa ila timaado. Saa ku dheh. Markay xoogaa tiraahda "baby" soo tiraa, jooji, qaabka aan guriga ku dhisan lahayn keliyaan ka wada hadalno. Waa cidab daran baa tahay. Saa ku dheh. Haa, laakiin baby been wey, wax ka jira lama arko. Joojiya qurunka haddii Ilaahay ku idmaayo. Anugu waa sukaansadaa, waa sukaansadaa, anugu waa sukaansadaa. Saaxiib waa leeyahay, xaas waa leeyahay, saa raba waxa weeye afarna Ilaahay waa ii baneeyey. Inaan hadlo oon gabar la hadlo xaaraam igama ahan, laakiin inaan hadal dareen la tusaa xaaraam iga ah. Haa, inaan hadal dareen la tuso baa xaaraam iga ah. Haa, walaalle, see weeye, inaan ku guursadaan rabaa, inaan reer yeelanaan rabnaa, inaan mustaqbal dhisanaan rabnaa, in la yidhahdo qoyskaas waa qoyska ree hebelna la yidhahdaan rabnaa. Dee inaan aniguna reer yeesho, waxa weeye adiguna aa yeelato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj." Qofkii awooda axwaasha guurka ha guursado. Fa in lam yastadic waxa weeye fa siyaam, kaan awoodinna ha soomo. Nabiga alayhi salatu wasalaam baa yidhi. Waa u sheegaysaa marka, intaas u sheegaysa, waxaa leedahay: "Aniga waxaan u baahanahay guur baan u baahanahay, nolol baan u baahanahay, mustaqbal baan u baahanahay, nin dhallinyarahaan ahay oo ay shahwa ku xariidho, adiguna gabar baad tahay, guur baad iyo mustaqbal baad u baahan tahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo aan isguursanno, raalli walaalay ma ka tahay? Walaalay, raalli ma ka tahay?" Haabay ku leedahay. Haye, intaa nooga sin, arkaa noo joogto, tallaab kale ma soo qaadi karti, meesha ha noo joogto. Soo raalli kama tidaa? Anna raalli baan ka ahay. Aabbaha iigee, adagaan u tegaynaa. Adeer, gabadhaadi waa soo heshiina. Bukhli iyo qurun iyo been kuma aanan soo heshiin. Waxaan ku soo heshiinay gabadhaada, adeer, inaan reer dhisanno, mustaqbal yeelanno, waxa weye qoyska ree hebel la yidhaahdo. Adeer, gabadhaadaan kaa codsanayaa si sharaf la inaad ii siiso oo aad iigu nikaaxiso, anigana si sharaf soo heshiin. Waxaan ku soo heshiinay gabadhaada, adeer, inaan reer dhisanno, mustaqbal yeelanno, waxa weye qoyska ree hebel la yidhaahdo. Adeer, gabadhaadaan kaa codsanayaa si sharaf la inaad ii siiso oo aad igu nikaaxiso, anigana si sharaf soo heshiin. Waxaan ku soo heshiinay gabadhaada, adeer, inaan reer dhisanno, mustaqbal yeelanno, waxa weye qoyska ree hebel la yidhaahdo. Adeer, gabadhaadaan kaa codsanayaa si sharaf la inaad ii siiso oo aad iigu nikaaxiso.